Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayriyu Annaysaburiyu raximah llah. Waa dersigeennii 10aad. Wuxuu ka bilaabmanaya xadiiska raqamkiisu yahay 152. Qaala almusanifu raximahu allahu tacaala: baabu bayaani kowni aliimaani billahi tacaala afdal alacmaal. Baabu bayaani kowni aliimaani, iimaanka ahaanshihiisii caddaynteedii buu baabu yahay. Iimaankii billaahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo, afdal alacmaali, acmaasha midka ugu fadli badan. Iimaankii baa marka waxaa lagu tilmaamayaa camal, waana Qur-aanka inta badan camalka saalixa iyo iimaanka ayaa lagu xiriiraya. Camalka saalixa marka waxa weeye waa jus-i iyo qeyb ka mid ah iimaanka ka mid ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Mansuur ibnu Abi Musaaximin, xadasanaa Ibraahim ibnu Sacd, xaa waxadasanii Moxamed ibnu Jacfar ibni Ziyaad. Wuxuu xadiiska ka warinayaa Mansuur ibni Abi Musaaxim Aturki, yani Abu Nasr Albaqdaadi ayaa la yidhaahdaa, waa hiqatun min alcaashira. Xadasanaa Ibraahim, isaguna wuxuu yihi qaala xadasanaa Ibraahim ibnu Sacd, wa huwa Ibraahim ibnu Sacd ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri, Abu Isxaaq Almadani, hiqatun xuja, min athaamina ayuu ka mid yahay. Xaa xawala almualifu asanada waqaala xadasanii Moxamed ibnu Jacfar ibni Siyaad. Maxamed ibnu Jacfarkii aad taqaanay buu kaa duwayaa, qundarkii maaha. Ibni Siyaad ibni Abi Haashim Abu Cimraan Alwarakani. Abu Cimraan Alwarakani ayaa kunyadiisa la yidhaahdaa, waa hiqatun min alcaashira. Akhbaranaa Ibraahimu, yacni Ibraahim ibnu Sacd. Ibraahim ibnu Sacd buu sanadkii isugu yimi, waa Ibraahim ibnu Sacd ibn Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri, hore aynu soo tilmaano. Can ibni Shihaabin Moxamed ibni Muslim ibni Shihaab Azuhri, can Saciid ibni Almusayib sayid ataabiciin, can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala, Abu Hureyra wuxuu yidhi: su'ila rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa la weydiiyey, waxaa la su-aalay: ayu lacmaali, camalada midkoodeebaa afdalu, ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: iimaanun billaahi, rumayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeeyo ayaa camal la sameeyo ugu fadli badan. Iimaankuna waxaa weeye alictiqaadu bilqalbi waalnudqu billisaani waalcamalu biljawaarix. Waa qalbiga in wax laga rumeeyo, xubnahana wixii aada rumaysay laga fuliyo, haddii Ilaahay kuu run yahay carabkana lagaga qowlo towxiidkii iyo shahaadadii iyo wixii aada rumaysnayd lagaga qowlo. Suma maada, maxaa ku xiga buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa oo lagu dagaalamo oo loo halgamo, liiclaa'i kalimati illaahi hiya alculyaa. Qiila waxaa la yidhi: suma maada, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: xajun mabruur, xaj lagu baarinimo sameeyey. Xajka lagu baarinimo sameeyeyna waa midka aan dhexdiisa macsiyo lagu samaynin ayaa la yidhaahdaa. Wa fii riwaayati Maxamed ibnu Jacfar, Maxamed ibnu Jacfar riwaayadiisa ibnu Siyaad, iyadu waxay ahayd qaala iimaanun billaahi wa rasuulih. Halka yani haddii Ilaahay kuu ron yahay uu ka yidhi raawiga kale uu ka yidhi Maxamed ibnu Mansuur, haddii Ilaahay kuu ron yahay Ibnu Musaaxim isaga uu ka yidhi iimaanun billaah. Farqiga marka u dhexeeya ee uu tilmaamaya waxa weeye waa iimaanun billaah, yani kana wuxuu yidhi iimaanun billaahi wa rasuulihi, rasuulka ayuu siyaadiyey. Ilaahay in deena lama rumayn karo haddaan rasuulka la rumayn. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha faatabicuunii yuxbibkum Allah. Waxadasaniihi, waxaa ii sheegay xadiiskaas oo iigu warramay Moxamed ibnu Raaficin wa Cabdu bnu Xumaydin can Cabdirasaaq, akhbaranaa Macmaru can Suhriyi bihada alisnaadi mislahu. Maxamed ibnu Raafic ibni Abi Sayd, yani markaa.
Asaabuur Alqurashi ayaa loo yaqaana, waa siqatun haddii Ilaahay kuu roon yahay, min caabidun min 11. Cabdu ibnu Xumaydna waynu soo marnayo, Cabdilxamiidkii bay kala gooyeenoo sida Cabdi inaba aynu iska nidhaahno, Cabdi hebel aynu isaga nidhaahno. Waa Cabdu bnu Xumayd ibnu Nasr Alkasi Abu Maxamed Alxaafid, siqatun min 11. Can Cabdirasaaq ibni Hamaam ibni Naafic Alximyari mowlaahum Abu Bakr Asancaani, siqatun xaafid min ataasica. Akhbaranaa Macmaru waqad taqadama dikruhu, wahuwa Macmar ibnu Rashid Alasadi Alxudaani mowlaahum Abu Curwata Albasri, yani naziilu lyamani, siqatun sabtun min kibaari asaabica. Can Suhriyi bihada alisnaadi, yani sanadkan mid la mid oo Saciid ibn Lmusayib haddii Ilaahay ku ron yahay, can Abi Hurayra, saasaa marka uu xadiisku u socdaa. Bihada alisnaadi haddii lagu yidhaahdo intii ka dambeysay uun waayo. Mislahu xadiiskan mid la mida yani ayuu wariyey. Xadiiskan marka Macmar baa wuxuu warinayaa yani xadiis la mida xadiis, yani Macmar ibnu Rashid baa wuxuu mutaabacaynaya Ibraahim ibnu Sacad, yani xadiiskii laga warinayey ee ayuu mutaabacaynaya. Yaa ka warinayay markii hore? Ya Ibraahim ibnu Sacad yaa ka warinaya? Maxamed ibnu Jacfar. Maxamed ibnu Jacfar buu mutaabacaynaya marka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Rabiic Azahrani qaala xadasanaa Xamaad ibnu Sayd qaala xadasanaa Hishaam ibnu Curwa xaa xawala almualifu asanada waxadasanaa Khalfu bnu Hishaamin wallafdu lahu, lafdiga Khalaf ibnu Hishaam baa iskale. Xadasanaa Xamaad ibnu Sayd, Xamaad ibnu Sayd buu marka xadiiskii isugu soo dhacay, can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa ibni Subayr can Abi Muraawixin, Abu Muraawix Alleysi, can Abi Darin, Abu Dar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahay ow, ayu lacmaali, camalada midkoodeebaa afdalu ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: iimaanun billaah, rumayn Ilaahay subxaana wa tacaala la rumeeyo. Islaamka daa'iradiisa dee waxaa lagu soo gelaya waa towxiidka iyo rumaynta Ilaahay subxaana wa tacaala la rumeeyo. Waaljihaadu fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisaoo loo dagaalamo ayaa ku xiga. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, ayu riqaabi, qooraha midkoodeebaa afdalu ugu fadli badan? Ariqaab waxaa weeye al ariqaa, yani ayu riqaabi akharu ajran yani fi lcitqi, marka la xoraynayo addoommaha, marka la xoraynayo mideebaa xagga ajarka ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: anfasuhaa, mideeda ugu qaalisan, yacni ugu wanaagsan, cinda ahlihaa, ehelkeeda agteeda markay joogto oo la jecel yahay, wa aksaruhaa ugu badan samanan, ay min samanin, lacag ahaanna ugu badan, ama samanan liajli samanin, lacag ahaan ugu badan. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, fa in lam afcal, haddaanan samaynin, haddaan awoodi kari waayo addoon inaan xoreeyo, maxaan sameeyaa? Qaala wuxuu yidhi: tuciinu, waxaad u kaalmaynaysaa, saanican, mid samaynayaad u kaalmaynaysaa, oo amase tasnacu, waxaad u samaynaysaa, liakhraqa, yacni midaan waxba garanayn baad u samaynaysaa. Akhraq waxaa weeye liman laa yacrifu asanaaca. Alakhraq waxaa weeye liman laa yacrifu asanaaca, wixii falkii wuu isku dayayaa laakiin ma garanayo si uu sameeyo, qaab uu sameeyo ma garanayo. Wa tasnacu, waxaad u samaynaysaa, ay tacmalu alakhraqa. Akhraq waxaynu nidhi waa liman laa yacrifu sanaacata dalaban limardaati illaahi subxaanahu wa tacaala fi lcamali laa bilujrati. Tusaale waxa weeye warqad buu rabaa inuu qorto, mana yaqaano inuu warqaddii qorto. Ajar baad kaga raadinaysaa, keenana anaa kuu qorayay baad. Maruu doonayaa inuu tosho, ma tolan karo. Marka farsamo ahaan midka aan garanayn waayo. Dayib, waxaa kaloo la yidhahdaa akhraqa huwa aladii laysa bisaanicin, yuqaalu rajulun akhraq waimra'atun kharqaa liman laa suncata lahu. Mid aan samayn karin baad u samaynaysaa buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal iiga warran oo ii sheeg, in dacuftu, haddaan ka taag dareeyo, ka tabar dareeyo, aan awoodi kari waayo, Can bacdi alcamali, camalka barhkii haddaan awoodi kari waayo maxaan sameeyaa? Qaala wuxuu yidhi: takufu sharaka, sharkaaga ayaad ka reebaysaa, can innaasi, dadka aad ka reebaysaa. Maxaa yeelay fa innahaa, khasladaasoo sharka inaad ka reebtaa ayaa sadaqatan minka, sadaqo xaggaaga aad ka bixisay ah, calaa nafsika, nafsadaada dusheeda aad ka bixisay. Insaanku laba midunbuu u dhexeeya. Bini aadamku inay kugu intifaacaan oo dheeftaada ay helaan, hadal wanaagsan bay kaa faa'iidayaan, fatwo diineed bay kaa faa'iidayaan, xoolay kaa faa'iidayaan, caqli iyo talay kaa faa'iidayaan, xumaha inaad ka reebtay kaa faa'iidayaan. Waxba waa lagaa faa'iidi waayo, soo maha? Sharkaaga ka jooji. Marka haddaan dheeftaadu gaadhayn, macnaha waxa weeye dhibtaada ka hayso. Ma fahanteen? Saas buu marka nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: takufu, waxaad reebaysaa oo aad ka joojinaysaa, sharaka, sharkaaga aad ka joojinaysaa, can innaasi, fa innahaa sadaqatan minka calaa nafsik. Maxaa yeelay waa sadaqo xaggaaga aad ka sadaqaysay oo aad ka bixisay maxay? Nafsadaada aad ka bixisay. Sanadkan waxaa inagu cusub oo inoogu jira yani Aburabiic Azahraani, Aburabiic Alcataki Azahraani, Sulaymaan ibnu Daa'uud Albasri, waa hiqatun min alcaashira. Xamaad ibnu Sayd ayuu wax ka warinaya. Qaala xadasanaa Xamaad, wahuwa Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham Alasdi, Abu Ismaaciil Albasri, waa hiqatun habtun faqiihun min kibaari athaamina. Xadasanaa Hishaam ibnu Curwa xaa waxadasanaa Khalaf ibnu Hishaam. Khalaf ibnu Hishaam ayaa isagana inagu cusub, yani ibni Thaclab Albazaar, Abu Muxamed Albaqdaadi, hiqatun min alcaashira. Can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Abi Muraawixin Allaysiyi. Abu Muraawix yani markaa Alghifaari suma Alleysi, magaciisa Sacad baa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen, suxbaa u sugnaatay bay yidhaahdeen. Waxaasoo dhan suxbanimadiisa waa laysku khilaafay. Waa taabiciyun basriyun hiqatun min athaalisa. Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay: ajmacuu calaa anahu hiqa. Ayib, waxay isku waafaqeen inuu siqo yahay, marka magaciisoo la garan waayey marka loo joojin maayo buu yidhi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Maxamed bnu Raaficin wacabd bnu Xumaydin. Qaala Cabdun akhbaranaa, waqaala bnu Raaficin xadasanaa Cabdurasaaq akhbaranaa Macmaru can Suhriyi can Xabiibin mawla Curwata bni Subayrin can Curwata bni Subayr can Abi Muraawixin can Abi Darin can inabiyi sala allah aleyh wasalam binaxwihi. Xadiiskii hore mid la mid ah yani ayuu warinaya, binaxwi yani markaa Xabiib xadiiskiisii oo kale mid la mida yani ayuu warinaya. Kayra annahu laakiinse qaala wuxuu yidhi: fatuciinu, waxaad u kaalmaynaysaa asaanica, midka samaynaya. Riwaayadii hore meeshuu ka yidhi yani waxaad u samaynaysaa midka samaynaya, ayuu yidhi waxaad u samaynaysa fatuciinu, waxaad u kaalmaynaysaa asaanica, midka samaynaya, ow amase tasnacu, waxaad u samaynaysaa liakhraqa, yacni midka wax samee isle ee aan waxba samayn karin, midkaan wax garanayn ayaad u samaynaysaa buu yidhi nebigu sala allahu caleyhi wasalam. Sanadka cid nagu cusubi ma jirto haddii Ilaahay kuu ron yahay, marka laga reebo can Xabiib mawla Curwata bni Subayr. Xabiib Alacwar Almadani mawla Curwata ibni Zubayr yani ayaa la yidhaahdaa. Taqriibka wuxuu ku leeyay waa maqbuulun min athaalisa. Maqbuul waxaa la yidhaahdaa yani markaa haddii la mutaabaceeyo yani ayuu maqbuul noqonaya, wailaa falayin alxadiis maa lam yutaabac. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr ibnu Abi Shaybata qaala xadasanaa Caliyu bnu Mishir. Caliyu bnu Mishir marar badan baynu isagana soo marnay. Waa Caliyu bnu Mishir haddii ilaahay ku runay Alqurashi, Abulxasan Alkuufi, Alxaafid, qaadi Almuusil. Yani haddii ilaahay ku ron yahay waa nin siqa ah oo lagu kalsoon yahay, marar badan baynu soo tilmaanay. Siqatun min asaamina ayuu ka mid yahay. Can Shaybaaniyi Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan, yani Ashaybani mowlaahum Alkuufi, isagana waxa weye waa siqatun min alkhamisa. Can Waliid ibn Alcaysaar, Waliid ibn Alcaysaar Yani haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa Waliid ibn Alcaysaar ibn Sac. Wuxuu wax ka wariyaa inta badan Sacd ibnu Iyaas iyo ayuu wax ka wariyaa. Taqriibka wuxuu ku leeyahy waa hiqatun min alkhamisa. Isaguna wuxuu wax ka warinayaa can Sacd ibni Iyaas, Sacd ibni Iyaas ibni Camar Ashaybani Alkuufi. Yani ma isaguna waxa weeye waa nin hiqa ah, haddii Ilaahay ku ronya, waa hiqatun mukhadramun min athaalisa. Can Cabdillaahi bni Mascuudin, Cabdillaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey annahu qaala, Cabdillahi bni Mascuud inuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee ayaan weydiiyey, ayu lcamali afdalu, camalka midkeebaa ugu fadli badan? Saxaabada nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, majaalista Nebi Maxamed ummadda uu khayrka iyo wanaagga iyo samaha ku farayo, su-aasha ugu muhiimsan iyo meesha ay u dhimanayso ayay weydiinayeen. Yacni dembi keebaa ugu weyn, camal keebaa ugu fadli badan, haddii Ilaahay kuu ron yahay, kabaa'irta keebaa ugu weyn, saasay u weydiinayeen. Halka dadka maanta laga yaabo su-aal yaroo iska taafiha inuu weydiiyo. Qaala wuxuu yidhi: asalaatu, salaad ayaa ugu fadli badan, liwaqtihaa, waqtigeeda la tukado. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, waa taala leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan, suma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: biru lwaalidayni, labada waalid oo loo baarinimo falo oo ruuxu uu baari u noqdo. Biru lwaalidayni, labada waalid oo baari loo noqdo. Inta badan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxaa muqarar ku ah xaqa Ilaahay lagama hadlo ilaa xaqa waalidka ayaa la dabageliya. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Inta badan xaqa Ilaahay marka laga hadlo, xaqa waalidkaa la dabageliyo. Maxaa yeeley waa labadii sabab kuugu ahaa adduunkaba inaad timaado, yani sabab kuugu ahaa wa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: qultu waxaan idhi: suma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: aljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa oo loo dagaalamo. Waa liiclaa'i kelimati illaah, waa Ilaahay kelmaddiisu inay kor noqoto. Wuxuu leeyahay: famaa taraktu, kamaanan tegin buu yidhi, astasiiduhu, inaan siyaado dalbayo oo maxaa ku xiga, maxaa ku xiga aan leeyahay, kamaanan tegin ilaa ircaa'an calayhi, turidaa nebiga u turaya dushiisa mooyaane. Aad baan ugu baahnaa inaan sii weydiiyo, haddana maxaa ku xiga, haddana maxaa ku xiga, laakiin nebigaan u turayaa buu yidhi. Ilaa ircaa'an ay shafaqatan calayh, turidaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u turaya mooyaane wax kale iima diidin ayuu yidhi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Abi Cumar Almaki qaala xadasanaa Marwaanu Alfazaariyu qaala xadasanaa Abu Yacfuur can Waliid bn Alcayzaar can Abi Camr Ashaybani can Cabdillaahi bni Mascuud annahu qaala, Ibni Mascuud wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: yaa nebiy Allah, nebigii Ilaahayow, ayu lcamali, camalka midkeebaa aqrabu ugu dhow ila aljannati, jannada xaggeeda camalka midkeebaa ugu dhow? Xubnaha waxa laga sameeyo, falahaan iyo ficil ahaan loo sameeyo, jannada Ilaahayna subxaana wa tacaala ruuxu uu ku galo, ku mutaysto, maxaa ugu dhow? Qaala wuxuu yidhi: asalaatu calaa mawaaqiitiha, salaad waqtiyadeedii la tukaday baa ugu dhow. Qaala wuxuu yidhi: wamaada yaa nebiy Allah, maxaa ku xiga nebigii Ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi: biru lwaalidayn, labada waalidoo baari loo noqdo, loo samafalo, xuquuqdoodii iyo xaqooda la ilaaliyo. Qultu waxaan idhi: wamaada yaa nebiy Allah, oo maxaa ku xiga nebiga Ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa oo loo dagaalamo ayaa ku xiga. Sanadkan wuxuu musanifka inoogu bilaabay Moxamed ibn Abi Cumar Almaki, waa Maxamed ibnu Yaxya ibn Abi Cumar Almaki Alcadani, yaa ninkaynu ku lahayn Abu Cabdillaahi Alxaafid. Wuxuu leeyahay taqriibka ku leeyahy waa saduuqun min alcaashira. Ayb, Ibnu Xibaan baa tawsiiqiyey, laakiin xaafidku wuxuu leey waa saduuqun min alcaashira. Xadasanaa Marwaan, wa huwa Marwaan ibnu Mucaawiya, jasak Allah khayr, wa huwa Marwaan ibnu Mucaawiya Ibn Alxaaris Alfasaari Abu Cabdillaahi Alkuufi, yani naziilu Maka, waa hiqatun sabtun min asaamina. Asaguna xadiiska wuxuu ka warinayaa xadasanaa Abu Yacfuur, Abu Yacfuur Alasqar ayaa la yidhaahdaa. Abu Yacfuur Alasqar waa Cabdiraxmaan ibni Cubayd ibni Nisdaas ayaa la yidhaahdaa magaciisa, waa hiqatun min alkhaamisa. Can Waliid ibni Alcayzaar Alcabdi Alkuufi, horeynu usoo marnay. Can Abi Camar Ashaybaani Alkuufi can Cabdillaahi bni Mascuud Alhudali Alkuufi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Cubaydullaahi ibnu Mucaad Al-Canbari qaala xadasanaa abi xadasanaa Shucba can Waliid bni Alcayzaar anahu samica Abaa Camran Ashaybaaniy annahu qaala: xadasanii saaxibu hadihi daar, waxaa ii sheekeeyey buu yidhi daartan saaxiibkeed. Wa ashaara, wuxuu farta ku fiiqay, ilaa daari Cabdillaahi ibni Mascuud, daartii Cabdillaahi ibni Mascuud. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam. Qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: sa'altu rasuula allah sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, waxaan weydiiyey: ayu alacmaali axabu ila allah, camallada midkeebaa xagga Ilaahay loogu jecel yahay? Qaala wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtihaa, salaad waqtigeedii la tukaday baa loogu jecel yahay. Marka salaaddii in la ilaaliyo shuruuddeedii iyo hay-aadkeedii iyo arkaanteedii in la ilaaliyo waa lagama maarmaan. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aqwaal iyo afcaal labadaba waa ku caddeeyey. Intuu mimbarka fuulay buu wuxuu ku yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, inamaa facaltu hada litacallamuu salaatii walita'tamuu biya. Waxaan sidaa u sameeyey salaadayda inaad ogaataan iyo inaad igu dayataan oo iga dhimbiil qaadataan ayaan u sameeyey. Qaala wuxuu yidhi: suma aljihaadu fii sabiili illah ayaa ku xiga. Qaala wuxuu yidhi: xadasanii, wuu ii sheegay. Ibnu Mascuud baa odhanaya: bihinna, kuwaasuu ii sheegay. Walow istasidtuhu, haddaan ka siyaada dalbi lahaana, la zaadanii, wuu ii siyaadin lahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Sanadka musanifku wuxuu wax ka warinayaa Cubaydullaahi ibnu Mucaad Al-Canbari, waa Cubaydullaahi ibnu Mucaad, yani markaa ibnu Mucaad ibnu Nasr ibnu Xasaan Al-Canbari, aabihiisuu in badan wax ka wariyaa, inta badan waanu soo marnay. Xadasanaa abi markuu ku leeyahy waa Mucaad ibn Abi Mucaad ibnu Nasr Al-Canbari. Xadasanaa Shucba can Waliid bn Alcayzaar anahu samica Abaa Camar Ashaybaani, waqad taqadama dikruhuma. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Bashaar, Moxamed ibnu Bashaar ibnu Cusmaan ibnu Daauud ibnu Kaysaan Alcabdi, yani markaa almacruufu magaciisu muxuu caan ku yahay? Bundaar, waa hiqat min alcaashira. Xadasanaa Moxamed ibnu Jacfar, Maxamed ibnu Jacfar Alhudali mowlaahum Abu Cabdillaahi Albasri almacruuf biqundar, hiqat min ataasica. Xadasanaa Shucba bihada alisnaad. Shucbaa warinaya, yani sanadkan yani ayuu ku warinaya haddii Ilaahay ku roon yahay, wuxuuna ku warinayaa mislahu, xadiiskii hore mid la mida, misla xadiisi Maxamed ibnu Jacfar, yani mid la miduu warinaya. Wazaada, laakiin wuxuu kordhiyo uu siyaadiyey, wa ashaara, wuxuu farta ku fiiqay, ilaa cadaari Cabdilaahi, Cabdilaahi ibnu Mascuud daartiisuu ku fiiqay. Wamaa samaahu lanaa, noomana magacaabin. Haddii lagu yidhahdo saaxibu haadihi daar, daartaa ninka iskale waad garanaysaa, yani waxay ka dhigan tahay iyadoo lagu yidhaahdo gurigii hebel hebel oo kale, maxaa yeelay ishaaro wax lagu fahmayo ayuu markaa ugu tilmaamay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cusmaan bn Abi Shaybata qaala xadasanaa Jariiru, wahuwa Jariir bn Cabdilxamiid Adabi, can Alxasan bni Cubaydillaah can Abi Camr Ashaybani can Cabdillaahi can inabiyi sala allah aleyh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey annahu qaala, nebigu inuu yidhi: afdalu alacmaali, acmaasha waxaa ugu fadli badan, aw ilcamali, ama camalka waxaa ugu fadli badan, alsalaatu liwaqtihaa, salaad waqtigeedii la tukado, iyo wa biru lwaalideyni, iyo labada waalid oo loo samafalo ayaa ugu fiican buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim.
Cusmaan ibnu Abi Shayba in badan baynu soo tilmaannay, waa Cusmaan ibnu Maxamed ibnu Ibraahim ibnu Cusmaan, yani ibn Abi Shayba Alcabsi, mowlaahu Abulxasan Alkuufi, waa siqatun xaafid shahiirun min alcaashira. Isaguna wuxuu ka warinayaa Jariir, waa Jariir ibni Cabdilxamiid Addabi Alquradi, marar badan baynu isagana soo tilmaannay, waa siqatun sabtun min asaamina. Can Alxasan ibni Cubaydillaah, Xasan ibni Cubaydillaahi ibni Curwata Annakhaci, Abu Curwata Alkuufi ayaa la yidhaahdaa, waa siqatun faadil min asaadisa. Abi Camr Ashaybaanina waa Sacad ibnu Iyaas Alkuufi, waa ninkaynu hore usoo maraynay, Cabdullahi bni Mascuud wax ka warinayey. Baabu kowni shirki, shirkiga ahaanshihiisiibuu baabu yahay, aqbaxa dunuubi, dembiyaasha midka ugu foosha xun inuu yahay, yacnii iyo wa bayaani acdamihaa, iyo caddayn la caddaynayo dembiyada midkooda ugu weyn, yacnii bacdahu ay bacda shirki, shirkiga ka gadaal midka ugu weyn. Dembi Ilaahay laga galo midka ugu foosha xuni waa shirkiga, midka caaqibadiisu ay ugu liidatana ee ugu xun tahayna waa shirkiga, haddaanu ruuxu ka toobadkeenin oo uu ku dhinto. Waman yushrik billaahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar, waata ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cusmaan bnu Abi Shayba waisxaaq ibnu Ibraahim, qaala Isxaaqun akhbaranaa Jariiru, waqaala Cusmaanu xadasanaa Jariiru. Yufariq bayna akhbaranaa wa xadasanaa. Xadasanaa maxaa la yidhaha? Sheikha afkiisay ka maqleen iyagoo jamaaca. Akhbaranaana axadu dalaba ayaa wuxuu ku dul akhrinayaa sheekhii buu ku dul akhrinayaa. Wa qaala Cusmaan wuxuu yihi: xadasanaa Jariiru can Mansuurin can Abi Waa'il Shaqiiq ibni Salama, Mansuurkuna wahuwa Mansuur ibnu Muctamir, can Camar ibni Sharaxbiil can Cabdillaahi bni Mascuud qaala wuxuu yihi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed baan waxaan weydiiyey, ayu dembi acdamu cinda Allah? Markii hore waxaad soo yani maantao dhan aynu ku soo jirnay camal maxaa ugu fadli badan, haddana maxaa muqaabil u ah dembigii, dembi maxaa ugu weyn buu haddana ka hadlaya. Qaala wuxuu yidhi: an tajcala, inaad yeesho ayaa ugu dembi badan, lilaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala, niddan ay masiilan wa shariikan, mid Ilaahay subxaana wa tacaala la barbar dhigo oo Ilaahay aada xuquuqdiisa iyo xaqiisa cibaadada ula qaybiso. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, waata Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Walxaal huwa Alle subxaana wa tacaala khalaqaka, yani midka ku abuuray uu yahay Alle subxaana wa tacaala, sida khalqiga iyo irsaaqadda iyo tasarufka iyo tadbiirka aan cidina ula wadaagin Ilaahay subxaana wa tacaala, ayaan cibaadadana cidi ula wadaagin. Wa huwa khalaqaka, saasuu kuu leeyahy. Qaala wuxuu yihi: qultu lahu, waxaan nebiga ku idhi: ina daalika, arrinkaasi, la cadiimun, mid weyn weeye. Maxaa kaloo ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: suma ayu, maxaa haddana ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: suma an taqtula, inaad disho ayaa ku xigta, waladaka, ilmahaaga, makhaafata an yadcama macaka, ay karaahata an yadcama macaka, adigoo necbaysanaya inuu kula quuto cuntadaada, la jirkaaga inuu cuntada kula quuto adigoo necbaysanaya. Waa faqri ka baq inaad ilmahaagii u disho. Waa dhaqan caado ka mida caadooyinkii jaahiliga oo Ilaahay: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum. Carruurtiina faqri kabaq haw dilina, iyaga iyo idinkaba annagaa idin irsaaqayna. Ilaahay afka u jeexay baa irsaaqaya. Ayib, walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuquhum wa iyaakum. Faqri kabaq haw dilina, naxnu narsuquhum, iyagii baa lagu bilaabay, annagaa iyaga irsaaqayna, ila iyagaa la dilaya sooma, iyo wa iyaakum, idinkaba ka baxa. Marka suma an taqtula, inaad disho, waladaka, ilmahaaga inaad disho, makhaafata ay liajli lmakhaafa, cabsi darteed, an yadcama, inuu quuto, macaka, la jirkaaga. Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan ihi: suma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi: an tuzaaniya, inaad ka sinaysato, xaliilata jaarika, yacni deriskaaga midda xalaasha u ah, deriskaaga yani xaaskiisa inaad ka sinaysato. An tuzaaniya, inaad ka sinaysato, xaliilata jaarika, deriskaaga Midda u xalaasha oo xaaskiisiiya inaad ka sinaysato. Sinadu iyadoo ay wada xaaraan tahay ayay sinada deriska iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyana waa dembi weyn oo kasii weyn. Maxay uga sii weynaatay? Ha, waa wiilkii jaarkaa laleeyahay, waa deriska, aada lagaaga shakii maayo haddaa khaayi noqoto. Ha, yarkani waa kuma? Waa deriskeenna waaya lagu leeyahy, waa jaarkeenna. Marka aada loo isaga loogu sii baraarugi maayo. Marka xaliilata jaarika waxaa loo jeedaa, xaliiladu waxaa la yidhi kharaja makhraja alghaalibi, kharaja makhraja alghaalibi falaa mafhuuma lahu, id laa farqa fii qubxi sina biljaarati bayna kowniha mutasawija aw casba. Sinada derisku farqi ma kale leh, ama yacni gabadh aan la guursan ha ahaato ama midii la guursaday ha ahaatee, walow haba dee kasii fasaad badnaato ninka naagtiisa inuu kasii fasahaadiyo, laakiin waxaa la yidhaahdaa waa yani kharaja makhraj alghaalibi. Shayga had iyo goor makhraj alghaalibka kusoo baxana culimadu waxay yidhaahdaan falaa mafhuuma lahu, mafhuum male. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan ihi: suma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi: an tusaaniya, inaad ka sinaysato, xaliilata jaarika, deriskaaga yacni midda u xalaasha ah. Jaahiliyadii xataa waa dhowri jireen. Ninkii la odhan jiray Cantara waa tuu lahaa, yani wa aqdi, yani waan laabaa darafii maa badat liya jaaratii, ishaydaan laabaa marka jaar deriskaygu ay ii muuqato, yani xataa yuwaariya jaaratii ma'waaha, ilaa deriskayga uu qariyo, yani haweenta deriskayga ay qariso, gurigeeda ay gasho, ishaydaan ka laabtaa. Waa jaahiliyadii gaalada ahayd oo aan yani haddii Ilahay kuran dhaqankaba lahayn. Xagga sanadka haddaynu dib ugu noqono, Cusmaan ibnu Abi Shayba macruuf waaye, waa qad mara dikruhu. Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Ibraahim ibni Makhlad Alxandali, Abu Yacquub Almarwazi, almacruufu bibni Raahuya. Isxaaq ibnu Raahuya macruuf ku yahay. Waxaa la yidhahdaa waa xaafidun mujtahidun qariinu Axmed ibni Xambal, waa hiqa min alcaashira ayuu ka mid yahay. Isxaaq marka wuxuu yihi: akhbaranaa Jariiru, wahuwa Jariir ibni Cabdilxamiid Addabi Alquradi. Wa qaala Cusmaan, Cusmaan ibn Abi Shaybana wuxuu yihi: xadasanaa Jariiru can Mansuur. Mansuurka mar haddii Mansuur keliya la itlaaqana waad garanaysaa, waa Mansuur ibn Almuctamir, yani ibn Cabdillaahi ibni Rabiicata Asulami, Abu Citaab Alkuufi, hiqatun sabt, wa kana laa yudalisu min alkhamisa. Can Abi Waa'il, Abi Waa'il waa Shaqiiq ibni Salama Alasadi Alkuufi, axadu saadaati ataabiciin, hiqatun mukhadram. Mukhadram maxaa la dhahaa? Mukhadram waxaa la dhahaa qofka wakhtigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh soo gaadhay laakiin aan arag nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hadduu nebiga arko muxuu noqonayaa? Saxaabi buu noqonayaa. Can Camr ibni Sharaxbiil, Camr ibnu Sharaxbiil yani Abu Maysara Alkuufi, axad alfudalaa, waa hiqatun mukhadram, isaguna hiqatun mukhadram sida taqriibka markaa uu ku leeyahay. Can Cabdillahi bni Mascuud Alhudali. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cusmaan bnu Abi Shayba waisxaaq ibnu Ibraahim jamiica can Jariir, huwa Jariir ibnu Cabdilxamiid Addabi, can ilacmash, Acmash Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, can Abi Waa'il Shaqiiq ibni Salama, can Camr ibni Sharaxbiil qaala wuxuu yihi: qaala Cabdullaahi baa wuxuu yihi: qaala rajulun yaa rasuula Allah. Axaadiista iyagaa la isku fasiraa. Nin baa wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow. Ninkaasi waayo? Isla riwaayaddii horaan kusoo marnay inuu leeyahay sa'altu, waa isla isaga Cabdullahi bni Mascuud laftiisa waaye. Ayib, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, ayu dembi, dembi midkeebaa akbaru weyn cinda Allaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: an tadcu Allaha, yani an tadcu, yani inaad barido lilaahi alle subxaana wa tacaala, an tadcu Allaha, yani lilaahi subxaana wa tacaala inaad la barido, niddan ay masiilan wa shariikan. An tadcu Allaha, alle subxaana wa tacaala inaad barido, niddan yani ay masiilan wa shariikan fi lcibaadati waadducaa, midaad Ilaahay subxaana wa tacaala la wadaajinayso cibaadada iyo ducada iyo xuquuqda aad la wadaajinayso. Walxaal huwa allana khalaqaka, midka ku abuuray uu yahay, Qaala wuxuu yidhi: suma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: an taqtula waladaka, ilmahaaga inaad disho, makhaafata an yadcama macaka, cabsi aad ka baqdo, makhaafa ay liajli lmakhaafa, cabsi darteed aad ka cabsanayso, an yadcama inuu quuto, macaka la jirkaaga inuu wax kula cuno. Taas waxa weeye waa faqri ka baq in loo dilo. Ceeb ka baq in loo dilana iyaduna waa la mid, ile labadaasunbaa ilmaha loo dilaa. Yacni carabtu waxay ilmaha u aasaysay waida almaw'uudatu su'ilat biayi dembin qutilat. Gabdhaha waxay u aasayeen inay ceebii soo jiidaan ka baqayaan, soo ma? Naagtii way sinay samaysay, galmo xaaraanay samaysay, ilmihii bay soo riday. Marka ilmahanay ka baqaysaa in lagu arko. Maxay gashay marka? Laba dembi oo waaweyn bay kulansatay. Dembigii sinada waxaa ka weyn dembiga nafta ay dishay baa ka sii weyn. Marka waxay kulbisatay laba dembi bay kulansatay. Kaasba marka nebigu wuxuu ku tilmaamayaa dembiyada ugu waaweyn inuu ka mid tahay. Qaala wuxuu yihi: suma ayu, maxaa ku xigay? Qaala wuxuu yihi: an tuzaaniya, inaad ka sinaysato, xaliilata jaarika, deriskaaga midda u xalaasha ah, xaaskiisa. Fa ansala allahu casa wajalla, ilaahay wuxuu soo dejiyey tasdiiqahaa, arrintaa rumaynteedii wuxuu ku soo dejiyey cibaad araxmaan markii laga hadlayay: waaladiina kuwii weeye laa yadcuuna, yacni aan baryayn, maca Allaahi, ilaahay subxaana wa tacaala la jirkiisa, ilaahan macbuud oo aakhara kale, walaa yaqtuluuna aan dilayn, annafsa, nafsadii aan dilayn, allatii taasoo xarama allaahu, ilaahay uu xarimay dhiiggeeda, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo mooye, walaa yaznuun, aan sinaysanayno, gogoldhaaf iyo xaaraan aan samaynayn. Waman yafcal, ruuxii sameeya, daalika arrinkaa, yalqaa wuu la kulmayaa, asaaman, dembi buu la kulmayaa, ama yalqaa asaaman ay cuquubatan, cuquubo iyo ciqaab buu la kulmayaa, calaa daalik, yacni arrinkaa uu sameeyey cuquubadiisii buu kula kulmayaa. Sanadka wax nagu cusub ma jiraan. Baabu bayaani alkabaa'iri wa akbariha, wuxuu baabu yahay kabaa'irta caddayntoodii iyo kabaa'irta midka ugu weyn. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Camru bnu Muxamed ibnu Bukayr ibnu Muxamed annaaqidu qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Culaya can Saciidin aljurayriy qaala xadasanaa Cabduraxmaan ibnu Abi Bakra can abiihi Abu Bakra Nufeyc ibnu Alxaaris annahu qaala, Nufeyc wuxuu yidhi: kunaa waxaanu hayn cinda rasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam, rasuulka ilaahay agtiisaanu ku sugnay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, miyaanan idinka warramayn, ma idinka warramaa, ma idiin sheegaa, biakbari alkabaa'iri, kabaa'irta midka ugu weyn ma idiin sheegaa? Salaasan, saddex jeer buu yidhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir. Wuxuu yidhi nebigu: alishraaku billaah, waa ilaahay oo loo shirki sameeyo, xuquuqda ilaahay oo cid kale loola qaybiyo. Dembiga labaad ee ku xigay kabiirooyin kabiirada muxuu yahay? Waa cuquuqu lwaalidayni, labada waalid oo caaq lagu noqdo. Cuquuqa waxaa loo jeedaa waa cisyaanihima, in la caasiyo labadii waalid, iyo wa qadci albiri alwaajibi canhuma, iyo in la gooyo birigii iyo samafalkii u waajibaya in la gooyo. Asalka kelmadda alcaqu bimacnaa ashaqu waalqadcu, goyntaa la yidhaahdaayo. Haddii ilaahay kuu roon yahay, dabiixada laga gowracayo midkii la dhalay waa ta la yidhaahdo caqiiqa la yidhaahdo. Dayib. Iyo wa shahaadatu zuuri, iyo markhaati beenaalaha, oo amase qowlu zuuri, ama hadalka beenta ah. Markhaati beenaaluhu waa ruux inaad uga markhaati kacdo adigoo been sheegaya waxaad og tahay inay been tahay, shahaadatu zuur baa la yidhahda. Oo amase qowlu zuuri, ama hadalka beenta, adigaa waxaad ku hadashay hadal been ah. Intuu been yani kaa dhargiyu wuxuu leeyahy waa beentay bay ahayd, oo hadday been ahayd maxaad u sheegaysa? Dayib. Yacni maanta caalamka yani nool, wakhtiga aynu nool nahay baa ugu been badan. Social media soo mayd arag, mid faasuqa oo aan diin waxba ka ogeyn baa meel iska fadhiisanaya, markaasuu odhanaya war deg dega shaargareeya, shaargareeya, ha sii gaadhsiiya dadka. Markaasaa laga yaabaa 100,000 fiyugiisu inuu gaadhay.
Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi markii la dheelmiyey ee habeenkii uu mucjisada badan soo arkay, nin waxaan soo arkay buu yidhi qowlalka inta la jeexo ilaa dhegta laysu jeexayo, qowlalka kale laysu jeexayo, nin baa dul taagan. Marka ay dhinac bogsataba dhinacii kale ku soo laabanaya. Waxaan ku yidhi ninkani muxuu yahay saa loogu ciqaabaya? Wuxuu yidhi waa ninkii been abuuran jiray, intuu been abuurto ayay beentiisu jihooyinkoo dhan ay gaadhaa. Waagaas haddaba hadday wax yaroo kooban gaadhi jirta, maanta isagoo gurigiisa jooga beentu intee gaadhaysa? Adigay gurigaaga kuugu soo gelaysa, halkaasay maraysa. Oo amase qowlu zuuri ama hadalka beenta. Wa kaana rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa muttaki'an, mid dangiigoo jiqilaysan buu ahaa. Waxaa la yidhaha dangiiga ama jiqilaysan ama sintaacsanaya ama sintaaca. Fa jalasa, wuu fadhiistay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Famaa zaala, kama suulin, yukariruhaa, inuu ku celcelinayo, xataa qulnaa, ilaa aanu nidhi laytahu sakata, alla muu iska aamuso, yani shafaqatan calayh, sida nebigu isu dhibayo hadallada ay u naxariisanayaan. Markaasi waxay leeyihin laytahu sakata, armuu iska aamuso, alla muu iska aamuso. Waa la maqlay, waa la fahmaya, waa tudhid iyo naxariis ay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u tudhayaan. Xagga sanadka Camar ibnu Maxamed ibnu Bukayr ibnu Maxamed ibnu Naaqid isagaa kuugu abtiriyey. Abu Cusmaan Albaqdaadi waa siqatun xaafid min alcaashira. Ismaaciil ibnu Ibraahiimna, Ismaaciil ibnu Culaya, Culaya waa hooyadii, marar badan baynu soo sheegnay. Shaafici wuxuu odhan jiray alladii yuqaalu, midkan la yidhahdo ibnu Culaya, xoogaa wuu u yara diidi jiray inuu ku yidhaha. Marka Ismaaciil ibnu Ibraahim ibni Miqsam Alasadi Alqurashi, mowlaahu Abu Bishr Albasri, almacruuf bibni Culaya, yani magaca hooyadiisu macruuf ku yahay, waa siqatun xaafid min asaamina. Can Saciidin Aljurayri, Saciid Aljurayri waynu soo marnay, waa Saciid ibnu Iyaas Aljurayri, marar badan baynu soo marnay, waa siqatun min alkhamisa. Can Cabdiraxmaan bni Abi Bakra, aabbihii Nufeyc ibnu Alxaaris ayaa, Ibnuxaaris Asaqafi ayaa dhalay, wa huwa awalu mawluudin wulida fi lislaami bilbasra, yani waa siqatun min athaniya ayuu ka mid yahay. Can abiihi, aabbihiina waa Abu Bakra Nufeyc ibnu Alxaaris, saxaabiga la yidhaahdo waayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadaanii Yaxya ibnu Xabiib Alxaarisiyu qaala xadasanaa Khaalidun wa huwa bnu Alxaaris, wa huwa bnu Alxaaris yaa odhanaya? Muslim baa odhanaya. Qaala xadasanaa Shucba akhbaranaa Cubaydullaahi ibnu Abi Bakrin can Anas bni Malikin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey fi lkabaa'iri, fii bayaani alkabaa'iri, kabaa'irta caddayntooda, ama fii sha'ni alkabaa'iri, kabaa'irta xaalkooda wuxuu ka wariyey. Qaala nebigu wuxuu yihi alishraaku billaah, waa labada, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xuquuqdiisa cid kale loola qaybiyo. Wa cuquuqu lwaalidayni, waa labada waalid oo caaq lagu noqdo, birigooda iyo samafalkooda la diido. Wuxuu ku daray riwaayadani wa qatlu nnafsi, naftii in la dilo Ilaahay kaa xarimay, iyo wa qowlu zuuri, iyo hadalka beenta ah, ruuxu beenta inuu iska ilaaliyo, carabkiisa inuu ilaaliyaa la doonayaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi iyaakum waalkadiba fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur. Iska ilaaliya beenta, maxaa yeelay beentu dadka waxay ku hanuunisaa faajirnimada, waa albaabka foolxumada oo dhan bay albaab u tahay. Markaasuu wuxuu yidhi wa ina alfujuura yahdii ila annaar, faajirnimaduna dadka waxay ku hanuunisaa naar bay ku hanuunisaa. Marka xataa ciyaar xataa looma baahna been in loo sheego. Imaam Axmed fii musnadii sida ku sugan, haweeneybaa, haweenku badanaaba ilmaha markay sasabayaan oo inay garaacaan rabaan maxay dhahaan? Kaale waxbaan ku siinayaa, hoo ninacan, hoo timirtan waxba. Ilmihii markuu u soo dhowaado istiraa waxbay ku siinaysaa, bay dhab siisanaysa, khiyaamaynaysa. Marka nebiga salawaatu ullahi wasalamu aleyh isagoo ag joogay tiri tacaala tacaala yaa Cabdallaahi ucdiik, waa ku siinayaa kaale. Markaasaa nebigu yidhi maxaad siinaysaa? Markaasay tiri timir baan doonayaa inaan siiyo, timirtana ay ag taalla. Markaasuu yidhi haddaadan siin lahayn waxaa laguu qori lahaa been baa laguu qori lahaa, buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Sanadka wuxuu musanifku wax ka warinayaa Yaxya ibni Xabiib ibni Carabi Alxaarisi Abu Sakariya Albasri, waa hiqatun min alcaashira. Asaguna Khaalid ibnu Alxaaris ibnu Sulaym ibnu Cubayd Alhujaymi yani ayuu wax ka warinayaa. Shucbana waynu soo marnay. Cubaydullaahi ibnu Abi Bakr, Cubaydullaahi ibnu Abi Bakr baa inagu cusub, waa Cubaydullaahi ibnu Abi Bakr ibni Anas ibni Maalik. Anas ibni Maaliga xadiiska uu ka warinayo ayaa awowga oo ah, ayaa awow u ah. Anas ibnu Maalik wuu cimreeyo, saxaabadii yani ugu dhimashada dambeysay buu ka mid ah. Saddexdii shay baa Ilaahay nebigiisu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ugu duceeyo: Ilaahow awlaaddiisana u barakee, yacni xoolihiisana u barakee, dembigiisana Allow dhaaf. Wuxuu yidhi awlaaddaydii Ilaahay waa ii barakeeyo, Xajaaj intii uu soo galay gabadhayda heblaan weydiiyey dadkeenna ciddii intii ka dhimatayoo 120 bay ii sheegtay. Wuxuu isagu sii dhalay iyo wuxuu awow yahay muddo kooban, muddadaas wixii ka dhintay 120 qof bay ii sheegtay. Wuxuu yidhi xagga risqiga Nebi Maxamed iigu duceeyeyna, iyadoo beeraha Madiine aan cid wax ka soo gurtaaba aanay jirin, haddana beertayda sanadkii intaasoo jeer baa wax laga soo guraa. Tii saddexaadna waan sugayaabuu dhimashada ka gadaal oo dambidhaafkii iyo jannadii wixii ku saabsanaa. Cubaydullaahi ibni Abi Bakr ibni Anas ibni Malikin can Anas ibni Malik. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Muxamed bnu lwaliid ibni Cabdilmajiid qaala xadasanaa Muxamed ibnu Jacfar xadasanaa Shucba qaala xadasanii Cubaydullaahi bni Abi Bakr qaala wuxuu yidhi: samictu Anas bni Malikin, Anas ibni Maalik baan maqlay. Qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: dakara rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu sheegay alkabaa'ira, kabaa'irta ayuu ka warramay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Ow amase su'ila can ilkabaa'iri, ama kabaa'irta ayaa wax laga weydiiyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqaala wuxuu yidhi: alshraaku billaah, waa Ilaahay oo loo shirki sameeyo, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, xuquuqdiisa cid kale loola qaybiyo, iyo wa qatlu nafsi, iyo naftii in la dilo Ilaahay subxaana wa tacaala dhiiggeeda uu xarimay. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajasaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Wa cuquuqu lwaalidayni, iyo labada waalidoo caaq lagu noqdo. Wa qaala wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, maydinka warrama, maydiin sheegaa, biakbari alkabaa'iri, kabaa'irta midka ugu weyn maydiin sheegaa? Qaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: qowlu zuuri, waa hadalka beenta ah. Oo amase qaala wuxuu yidhi: shahaadatu zuuri, waa markhaati beenaalaha, waa markhaatiga beenta ah. Qaala Shucba wuxuu yidhi: wa akbaru dannii, dannigayga iyo malahayga midka ugu weyne waxa weeye annahu shahaadatu zuuri, shahaadatu zuurka inuu ahaa ayaa malahayga ugu weyn. Sanadka waxay nagu cusub oo Maxamed ibn al-Waliid ibn Cabdilmajiid ibn Cabdilxamiid Alqurashi, yani markaa Albusri, waxaa weye uu leeyahay waxaa tawsiiqiyey waa siqatun min alcaashira. Maxamed ibnu Jacfarna waaynu soo marnay oo haddii Ilaahay kuu ron yahay waa almacruufu biqundar. Shucbana dee waad garanaysaan. Cubaydillaahi bni Abi Bakarna waa Cubaydillaahi bni Abi Bakr ibni Anas ibni Malik. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Haaruun ibnu Saciid Alayli, Haaruun ibnu Saciid Alayliyu qaala xadasanaa ibnu Wahb qaala xadasanii Sulaymaan ibnu Bilaal can Thawr bni Yaziid can abi, muxuu idiin qoray, can Abilgays can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala: ijtanibuu sabca almuubiqaat. Can Abilqays, Abilqays waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka dheeraada, asabca almuubiqaat, toddobada dembi ee waxalaaga iska ilaaliyo, ka dheeraada. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, wamaa hunna, kuwaasi maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi: alishraaku billaah, waa Ilaahay oo loo shirki sameeyo, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, xuquuqdiisa cid kale loola qaybiyo. Ilaahay tacaala allaahu culuwan kabiiran in xaqiisa wax loola qaybiyo. Iyo wasixru, sixirkii. Sixirka marka iyo yacni shirkiga kabacdi dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah sixirka ayaa ka mid ah. Ayb.
Sixirkaasi ama ha ahaado mid yani maxaba, ama ha ahaado yani mid yani la kala jeedo sixru tafriiq, yani noocyada sixirka oo dhan ha ahaado. Sixrulmaxaba waxa weeye haweeneyda ayaa ninkeeda isjeclaysiinaysa, dayib, ama ninkaa naagta isjeclaysiinayo. Madiidada waxay odhan jireen wax walbaa wax loogu soo akhriyay, oday weyn, nin weyna baa waxaa la siinayaa gabar yar, way diidaysaa. Marka 60 jir hadda dee 20 jir maxay ku falaysaa? Waxba ka dhigi mayso. Markaasaa nin sixiroola oo dee wadaad iska dhigayaa loo tegi, wuxuu leeyahay ushaanaan wax kugu akhriyaya ku dhufo. Iyadii buu u tegay, hal mar buu dhangadaa yar jac ku siin, sidii neef la ay u dabagelaysaa. Dayib, maxaa la yidhaha marka? Sixrulmaxaba la yidhaha kaas ama atiwala. Waxaa kaloo jira sixru tafriiq, ninkii haweeneydii baa la kala tafriiqinaya, waa la kala geenaya. Mar allaale markuu ninku gurigii soo galo abeesuuba u noqonaya, markaasay ka cararaysaa ilaa qoyskaa lagu burburiyo, lagu kala kaxeeyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala yani wuxuu ku tilmaamay sixirka qur-aanka daahirkiisa sida ka muuqata kufri baaba lagu tilmaamay. Qur-aanka daahirkiisa sida ka muuqata kufri baa lagu tilmaamay. Halkee laga deliishanayaa kufrigaa lagu tilmaamay? Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi. Ayib, wa qatlu nafsi, iyo naftii in la dilo, allatii taasoo xarama allaahu ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo mooyaane. Wa aklu maali lyatiimi, iyo agoonta xoolahoodii oo la cuno. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii buduunihim naara wasayaslawna saciira. Ayb, wa aklu ribaa, ribada oo la cuno. Ribada nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu ka warramayay wuxuu yihi 63 36 dumara inuu ruuxu ka sinaysto waxaa ka dembi weyn hal dirham ama hal shilin oo ribo ah ayaa ka dembi weyn. Waata Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala, fain lam haddaydan ka tegin, ilahay wuxuu yihi fa'danuu bixarbin min Allaahi wa rasuulih. Marka riba cunuhu waa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamaya, waa nin Ilahay iyo rasuulkiisa la dagaalamaya. Yamxaqu allaahu aribaa wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ballan wuxuu ku qaaday xoolaha ribada laga tabcay inuu baabi'iyo, sadaqadana wuu tarbiya. Iyo watawallii, jeesasho la jeesto yowma azaxfi, yacni yowma alqitaal, alidbaaru waalharabu yowma alqitaal, maalinka muslimiinta iyo gaaladu ay dagaalamayaan ruuxu inuu cararo isagoo goobta jooga. Wa qadfu lmuxsanaati, iyo gabadhii dhowrsoonayd in la gano, alkhaafilaati ee hilmaansanayd waxaa lagu ganayo, almu'minaati ee mu'minaadka ah. Yacni waqadfu lmuxsanaat, dumarkii muxsanaadka ahaayoo la gano, alkhaafilaati ee hilmaansanaa waxaa lagu ganayo, almu'minaati ee mu'minaadka ahaa ee alla rumaysnaa. Dumarka in la ganana way iska fududaystaano. Mid ciyaala suuqa gabar weligii aanu arkinba wuxuu odhanayaa ha ana arkay, ha annagaa saaxiib ahaan jirnay. Marka wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda allaahi cadiim, yani wax fudud bay u malaynayaan, laakiin Ilaahay agtiisa toddobada dembi ee ugu waaweyn ee kabaa'irta ayay ka mid tahay, sida nebigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu noo sheegay. Haaruun ibnu Saciid Alayliyu ayuu xadiiska uu ku bilaabay imaamku, yani Haaruun ibnu Saciid Alayli waa Haaruun ibnu Saciid ibn Alhaysam Altamiimi Alsacdi, mowlaahu Abu Jacfar Alayli, waa hiqatun faadil min alcaashira. Cabdullaahi ibnu Wahab ibnu Muslim Alqurashi mowlaahuna waad garanaysaa. Xadaanii Sulaymaan ibnu Bilaal, Sulaymaan ibnu Bilaalna oo wax ka warinaya waa Sulaymaan ibnu Bilaal Ataymi mowlaahum Abu Ayuub amase Abu Maxamed Almadani, waa hiqatun min athaamina. Can Thawr, yani Sawrkan uu haddii Ilaahay kuuran wax ka warinaya waa Thawr ibnu Yaziid, Thawr ibnu Yasiid Addiili ayaa la yidhaha. Thawr ibnu Yasiid Addiili Waa hiqatun, yani markaa wasaqahu Ibnu Maciin min alkhamisa. Laysa fi saxiixi Muslim, laysa fi Muslimin min ismi Sawrin ilaa hada. Sawr aan kan ahaynay saxiix Muslimka kuma yaalo. Can Abilqays, Abilqaysna waxa weeye waa Salim mawla Cabdullaahi ibnu Mudiic ibn Alaswad Alqurashi Alcadawi Almadani, waa hiqatu min athaalisa. Baabka baab miyuu idinku sameeyey? Xadiiska ku xiga waxba idinkuma sameyn. Ayib. Qaala xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin xadasanaa Alleysu can ibni Alhaad can Sacd bni Ibraahim can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: min alkabaa'iri, kabaa'irta waxaa ka miduu nebigu yidhi, shatmu rajuli, ninku inuu caayo, waalidayhi, labadiisii waalid inuu caayo. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, wahal yashtimu arajulu, oo ninku ma caayaya, waalidayhi, labadiisii waalid? Cid labadiisa waalid caayi karta miyaa jira? Saxaabadu waa la yaabanaayeen. Hadda waaba jiraanba kuwa si toosa u caayayo, kuwa garaacayaaba jira oo dilaha hadda dilaya, laakiin way la yaabanaayeen waqtigaa saxaabiga. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, yasubu, wuxuu caayayaa, aba arajuli, yacni nin kale aabbihiisuu caayayaa, fayasubu, wuxuu caayayaa, alaakharu, kaa kalena wuxuu caayayaa, abaahu, aabbihii buu caayayaa. Qof buu aabbihii caayayaa, markaasaa isagana waxaa la odhanaya dee adba aabbaha waxaa ku samee baa la odhanaya. Wayasubu, wuxuu caayayaa, ummahu, yacni umma alaakhari, kaa kale hooyadii buu caayayaa, fayasubu alaakharu, kaa kalena wuxuu caayayaa, ummahu, hooyadii buu caayayaa, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka waalidka in la caayo waxaa sabab u noqday oo u soo jiiday, yaa u soo jiiday? Asagaa wax caayo u soo jiiday. Ayib. Qutayba ibnu Saciid iyo Lays ibnu Sacd ibnu Cabdiraxmaan Alfahmi horeynu usoo marnay. Waxaa nagu cusub can ibni Alhaad, waa Yasiid ibni Cabdillaahi ibni Usaama ibn Alhaad Alleysi mowlaahum Abu Cabdillaahi Almadani, waa hiqatun muksir min alkhamisa. Sacadka uu wax ka warinayaana in badan baynu soo marnayo, waa Sacad ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri ayuu wax ka warinaya. Waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wamaxamed ibn Musanna wabnu Bashaarin jamiica can Moxamed ibni Jacfar can Shucba xawala almualifu asanada. Waxadaanii Moxamed ibnu Xaatim qaala xadasanaa Yaxya ibnu Saciid xadasanaa Sufyaan kilaahumaa, yacni labadooduba Sufyaan iyo Shucba waxay ka warinayaan can Sacd ibni Ibraahim bihada alisnaad. Sacd ibni Ibraahim ayay ka warinayaan, sanadkana way ka warinayaan. Sacd ibnu Ibraahim yani markaa can Xumayd ibni Cabdiraxmaan, haddii Ilaahay ku rooyahay, can Cabdillahi bni Camr ibni Caas milahu, xadiiskii hore mid la mida ayay warinayaan. Ayib. Sufyaan baa wuxuu warinayaa, yani wuxuu ka warinayaa xadiiskii hore yani mid ka mid a, maxaa yeelay ninka la yidhaahdo wuxuu mutaabacaynayaa Shucbe iyo Sufyaan, labadooduba yani waxay ka warinayaan Sacd ibnu Ibraahim. Sacd ibnu Ibraahim markii hore ayaa ka warinayey, Ibn Alhaad ayaa ka warinayay. Baabun laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi kibrun. Waxadasanaa Moxamed ibnu Musanna wamoxamed ibnu Bashaar waibraahim ibnu Dinaar jamiica can Yaxya ibni Xamaad qaala Ibnu lmusanna xadaanii Yaxya ibnu Xamaad akhbaranaa Shucba can Abani bni Taqlib can Fudayl, yani ninka la yidhahdo Fudayl Alfuqaymi, can Ibraahim Annakhaci can Calqama can Cabdillaahi bni Mascuud can nabiy sal alla aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, man ruux mankoo kaana ahaaday fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa u ahaaday, mithqaalu daratin, dhuudhicaso wax leeg oo min kibrin, kibir ah. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: ina arajula, ninku, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yakuuna sawbuhu, maradiisu inuu ahaado, yacni xasanan, mid wanaagsan inay ahaato, wa nacluhu, kabihiisuna, xasanatan, mid wanaagsan inay yihiin. Intaasi kibirka ma soo gelaysaa ninku inuu isqurxiyo?
Qaala wuxuu yidhi: ina Allaha jamiilun, alle waa alle subxaana wa tacaala wanaagsan oo qurux badan, duu jamaalin, yani waa kaamil oo min sifaati naqsi oo dhan ka madhan. Yuxibu aljamaala, quruxdana waa jecel yahay. Alkibru, kibirku waxa weeye waa badaru lxaqi, waa xaqiyoo la diido, dafcuhu wa inkaaruh, xaqiyoo la diido, iyo wa qamdu nnaasi, iyo dadka oo la quudhsado, dadka oo la yaso ama la xaqiro ya ama daraw lagu sameeyo. Sanadka waxaa inagu cusub Yaxya ibni Xamaad, Yaxya ibni Xamaad ibni Siyaad Ashaybaani, mowlaahum Abubakr Albasri, yani ayaa la yidhaahdaa. Marka waa hiqatun caabid min siqaari taasica. Waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Abaan ibni Taqlib. Abaan ibni Taqlib haddii Ilaahay ku ron yahay waa xoogaa shiicanimo ah lagaga warramay. Haddii Ilaahay ku ron yahay waa hiqatun tukulliba fiihi litashayuc, waa marka min asaabica ayuu ka mid yahay. Can Fudayl ibni Camar Alfuqaymi, Fudayl ibni Camar Alfuqaymi ninka la yidhaahdo, yani markaa waa hiqatun min asaadisa. Can Ibraahim ibni Yasiid ibni Qays. Ibraahim haddii la itlaaqo hadda wuu kuu sheegay waa Nakhaci, Ibraahim ibnu Yasiid ibn Alaswad ibn Caamir Annakhaci wey. Marka waa isaga haddii Ilaahay ku ron yahay waa haniyun can tacriif. Can Calqama, Calqama ibn Qays ibni Cabdillaahi ibni Calqama yani ayaa la yidhaahdaa. Can Cabdillaahi bni Mascuud, waa talmiidka Cabdillahi bni Mascuud. Qaala xadasanaa Minjaabu bnu Alxaaris Altamiimiyu wa Suwayd bnu Saciidin, kilaahuma can Caliy bni Mushirin. Caliy bni Mushir qaala Minjaabun wuxuu yidhi: akhbaranaa Ibnu Mushir can Ilacmash can Ibraahim can Calqama can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa yadkhulu nnaara, naarta geli maayo, axadun ruux oo axadkoo fii qalbihi, qalbigiisa uu ku jiro, mithqaalu xabati khardalin, geedka khardalka la yidhaahdo xabadiisa wax leeg oo min iimaanin, iimaan ah. Walaa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, axadun ruux axadkoo fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa u ahaaday, mithqaalu xabatin, xabad wax leeg, mithqaalu xabati khardalin, geedka khardalka la yidhahdo geed aada u midho yaryar ah, xabadiisa wax leeg oo min kibriyaa'i, kibir ah, wax kibir ah. Yani markaa haddii Ilaahay kuu run yahay. Sanadka waxaa inoogu jira Minjaab, yani Minjaab ibn Alxaaris ibn Cabdiraxmaan Atamiimi Abu Maxamed Alkuufi, waa hiqat min alcaashira. Wa Suwayd ibnu Saciid, wa huwa Suwayd ibnu Saciid ibnu Sahl Alharawi ayaa la yidhaahdaa asaguna haddii Ilaahay kuu run yahay. Ee kilaahumaa, labadooduba waxay wax ka warinayaan. Suweydna waxa weeye waa saduuqun mudalisun min qudamaa'i alcaashira. Minjaab iyo Suweyd kilaahuma marka lagu leeyahy waa Minjaab iyo Suweyd, waxay wax ka warinayaan Caliy bnu Mushir, waaynu in badan soo marnay, Alqurashi Abulxasan Alkuufi, hiqatun min athaamina. Acmash iyo Ibraahim iyo qolada kalena waynu soo marnay. Xadasanaa Moxamed ibnu Bashaar qaala xadasanaa Abu Daa'uud xadasanaa Shucba can Abani bni Taqlib can Fudayl can Ibraahim bni Yasiid Annakhaci can Calqama ibni Qays can Cabdillahi bni Mascuud can nabiy sal alla aleh wasalam qaala wuxuu yihi: laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, man ruuxoo kaana uu ahaaday fii qalbihi, qalbigiisa, yacni dhexdiisa uu ku sugan yahay, misqaalu daratin min kibrin, dhuudhicaso wax leeg oo kibira qofay qalbigiisa ku jirto, yacni markaa jannada ma gelayo. Maxaa isla kibrinba dee? Kibir maxaa kuu soo arkay? Bini aadam baa tahay, meel kasta oo daloosho oo jidhkaaga ka mida qashin baa ku jira. Calooshaada uus iyo waxaa ka buuxa waxaan aan la sheegi karin baa ka buuxa. Marka kibir yani markaas uu soconayo iyo marka uu hadlayo iyo marka habdhaqankiisa intaba inuu kibirka iska ilaaliyo. Walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala duulan baa Ilah leeyihi subxaana wa tacala. Ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur baa layidhi subxaana wa tacala. Mid kastoo isqaadqaad badan oo faan badan oo kibir badan Ilaahay subxaana wa tacaala ma jeclaa. Sanadka waxaa inagu cusub Maxamed ibnu Bashaar, waqad mara dikru. Xadasanaa Abu Daa'uud Abu Daa'uudkan waxa weeye waa Sulaymaan ibnu Daa'uud ibn Aljaruud. Abu Daa'uudkii Sulaymaan ibnu Ashcas saaxibu sunan ha u qaadanin. Kan waxaa la yidhaahdaa waa Sulaymaan ibnu Daa'uud ibn Aljaruud, Abu Daa'uud Addayaalasi buu ku magac dheeryahay. Abu Daa'uud Addayaalasi, yani Alqurashi mowlaahum, yani mawla Zubayr ibn Alcawaam Albasri. Abaan ibnu Taqlibna waynu, haddii Ilaahay ku ronya, waynu soo marnay, isagana markaa naguma cusba. Fudayl iyo Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci dhammaantood waynu soo marnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cimrigeenna inuu caafimaad uu ku lamaaniyo, cibaadadeenna iyo camalkeenna iyo caqiidadeennana uu toosiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan, wajazakum allahu khayran.